Isbuucyadii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday aktaradda caanka ah ee la yidhaahdo Shraddha Kapoor in ay markaasi ku biirtay aflaamta anshaxumada. Haddaba maxaa ka jira dhacdadan xiisaha leh oo isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay? Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkiina Imaan Show subscribe noo saarto, warbixinta muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay, dhinaca Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, sidoo kalena TikTokgeena Imaan Show warbixinta muuqaalka love inoo saara, asxaabtiina usii share garay. Mahadsanidin daawadayaasheena qiimaha badan. Soo dhawaada mar kale. Aanu ku bilaabe aktaradda lagu naaneyso Jirkoot, magaceeda uu buuxa waa Shraddha Kapoor oo dhalatay 3dii Maarso sanadkii 1987kii, kuna dhalatay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Waa 36 sano jir tariishadani marka loo eego. Shraddha Kapoor waa mid ka mid ah atariishooyinka lacagaha ugu badan aflaamta Indiya ku sameeya, waxaana dhalay jilaaga caanka ahaa ee Shakti Kapoor. Sidoo kalena hooyadeed waa aktarad, waxaana la yidhaahdaa Shivangi Kolhapur, diinteeduna waa Hinduism. Haddii aan u imaano marka hadalhayntii ka dhalatay isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay, waxaa hadalhayn badan ka dhalatay in aktaradda caanka ah ee uu dhalay Shakti Kapoor ee lagu magacaabo Shraddha Kapoor ee markaasi ku biirtay shabakadda aflaamta anshaxumada sameeyaan. Qaar ka tirsan dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si been abuur ah uga faafiyey muuqaalo fake ah oo qof markaasi la dul saaray si loogu maleeyo inuu qofka isaga yahay oo markaasi muuqaalka sameynayo. Muuqaalada la dul saaray atariishadan ayaa waxa ay yihiin waxba kama jiraan, maadaama ay ujeedadoodu tahay in qof la dulgeeyo wejigiisa si loogu maleeyo inuu qofka markaasi la dul saaray uu isaga si sax u yahay, wax uusan sameynin qofkii saxda ahaa. Muddo dheer ayay arrintani ku soo noqnoqonaysay baraha bulshada, mararka qaarna waxaa ka dhalanaya hadalhayn badan oo markaasi ku saabsan atariishadani caanka ah in ay ku biirtay aflaamta anshaxumada ee night clubka. Shraddha Kapoor ayaa waxay soo dhigtay dhowaan sawir iyadoo markaasi tinta iska gaabisay, waxayna la yaab ku noqotay arrinkani dhammaan taageerayaasheeda ku kala sugan daafaha caalamka. Ma ahan markii ugu horeysay oo been abuur sidaan oo kale ah laga sameeyo atariisho Hindi ah. Hadda ka hor waxaa sidaan oo kale laga sameeyey atariishooyin caan ah oo ka tirsan shabakadda Bollywoodka oo aan ka xusi karno Priyanka Chopra, Manisha Koirala, Kareena Kapoor iyo kuwo kale oo caan ah ayaa markaasi laga sameeyey muuqaalo fake ah oo been abuur ah, islamarkaana loo malaynayay inay ku biireen aflaamta anshaxumada ee markaasi si toos ah u jileen. Marka loo eego dhankeena Soomaaliya, waxay dadku qaar u qaateen in dhacdadani la hadal hayay isbuucyadii lasoo dhaafay ee markaasi run tahay, balse waa waxba kama jiraan marka loo fiiriyo, maadaama websaytyada ugu caansan caalamka kuwa ka soo baxa India iyo sidoo kale BBC-da, Daily Mail, The Guardian, websaytyada ugu caansan caalamka haddii arrintani dhab ay tahay wax ka qori lahaayeen, balse waa waxba kama jiraan. Qof walba oo nolosha horumar ka sameeya waxaa jira dad ka xun horumarka uu ka sameeyey nolosha. Aktaradan da'yarta ah ayaa ka mid ah atariishooyinka loogu jecel yahay Bollywoodka, isla markaana ugu taageeraha badan dhanka iyo baraha bulshada, iyadoo xagga Facebooka waxay ku leedahay taageerayaal gaaraya 40 milyan, dhinaca Twitterka waxay ku leedahay 14.3 milyan oo taabacsan, xagga Instagram-kana waxaa ku xidhan dad gaaraya 80 milyan, waxayna ka mid tahay atariishooyinka ugu jiliinka wanaagsan marka loo fiiriyo jiilkeeda. Si kastaba ahaatee, dhacdadani ayaa baraha bulshada qabsatay isbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo dadku qaar u malaynayeen in atariishadani caanka ee Shraddha Kapoor ay si rasmi ah ugu biirtay xagga iyo jilista aflaanta anshaxumada. Balse haddii aad ka mid tahay taageerayaasha atariishadani caanka ee Shraddha Kapoor, arrinkaasi waa waxba kama jiraan. Haddii aad taageerto atariishadan iyo haddii aadan taageerinba.